Xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland ayaa dacwad ka dhan ah guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan idinku wargelinaynaa inaanu u gudbinay maxkamadda dastuuriga ah dacwad lid ku ah guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, sida ku xusan qoraalkayga oo ku taariikheysan 1da bishii lixaad 2023, maxkamaduna naga qabatay 4ta bishii lixaad 2023, kaasoo ku xadgudbay qodobada koowaad iyo labaad, 129aad, 50aad xubintiisa saddexaad iyo shanaad, 38aad xubintiisa saddexaad iyo afaraad, 123aad ee dastuurka Somaliland. Waana sidan faahfaahsan dacwaddaasi. 1. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu si cad uga horyimid jiritaanka iyo midnimada Somaliland, isaga oo taageeray go'aanadii ay soo saareen garaadadii iyo guddigii 33da ka koobnaa ee ku shiray magaalada Laascaanood. Go'aanadaasi oo ay ku sheegeen in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn aanay Somaliland ka mid ahayn oo ay si toosa hoos tagto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaasina waxa uu xadgudbay islamarkaasina jebiyey qodobada koowaad iyo labaad ee dastuurka Somaliland. Waxa uu ka been sheegay dhaartii qaran ee uu ku dhaartay inuu u noqonayo daacad dalka Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad si waafaqsan qodobka 129aad ee dastuurka Somaliland. Wuxuuna sheegay in qayb ka mid ah dadweynaha Somaliland uu matalo oo aanu dalka oo dhan daacad u hayn. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay xafiiska xeraalyaha qaranka Somaliland ayaa waxaa kaloo lagu sheegay waxa uu ku xadgudbay qodobka 50aad xubintiisa saddexaad iyo shanaad ee dastuurka Somaliland, isaga uu jebiyey shuruudihii lagu doortay oo ah xilgudasho, isagoo gudan waayey xilkiisa loo doortay, kana maqnaaday golaha 20 fadhi idin la'aan, iyo inuu ka maqnaaday shaqadii golaha wakiilada in ka badan 45 cisho cudurdaar la'aan, sida ku xusan qodobka 10aad xubintiisa koowaad ja xa kha ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale xafiiska xereeraha Somaliland ayaa waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi inuu u gafay qodobka 38aad xubintiisa saddexaad iyo afaraad ee dastuurka Somaliland, kaasoo dhigaya himilooyinka iyo waajibaadka saaran baarlamaanka Somaliland oo uu matalaya ahaa sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Somaliland iyo u madax banaanida maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Waxa uu ku xadgudbay qodobka 123aad ee dastuurka Somaliland oo ka hadlaya mabaadi'da ciidanka Somaliland oo ah ilaalinta iyo difaaca qaranka. Waxa uu cambaareeyey ciidanka qaranka ee waajibaadkoodii gudanayay, isagoo sheegay inay geysteen xasuuq ka dhan ah bini'aadanimada. Sidoo kalena waxa uu ka been sheegay ciddii bilowday dagaalka, isagoo sheegay in dagaalka uu ka imaanayo dhinaca ciidamada Somaliland. Waxaa kaloo uu dhiirigelin u muujiyey kooxaha hubanta ah ee isugu jira argagixisada, maleeshiyaadka nabadiidka iyo ciidamada Puntland ee duulaanka hubeysa kusoo qaaday Somaliland, isagoo sheegay inuu ku difaacayo aragtidooda ay qabaan oo ah inay dulmi iska difaacayaan, taasoo ah mid aan waxba ka jirin. Ugu dambeyntii xafiiska xereeraha guud ee Somaliland ayaa waxaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: annagoo ka duulayna qodobka 49aad xubintiisa koowaad ee xeerka nidaamka garsoorka, qodobka 49aad xubintiisa toddobaad ee dastuurka Somaliland iyo qodobka 119aad xa h ma oo lala akhriyo qodobka 68aad xa h ma, waxaana maxkamadda dastuuriga u gudbinay dacwad aanu ka dalbanayno inay laasho meesha ka saarto xubinnimada golaha wakiilada ee guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, maadaama dastuur jebin uu ku kacay. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa inaad sidaasi ula socotaan dacwaddaasi, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka xafiiska xereeraha guud ee Somaliland ka soo baxay.